Baarlamaanka Israa'iil ayaa u codeeyay sharci mamnuucaya hay'adda gargaarka iyo shaqada ee Qaramada Midoobay UNRWA meelaha ay maamusho Israa'iil. Mamnuucistani ayaana dhalisay dhaleeceyn caalami ah oo ku saabsan sharcinimada tallaabadaasi. Qaramada Midoobay ayaa aasaastay UNRWA 1949-kii, iyadoo ujeedadu tahay in la caawiyo qaxootiga Falastiiniyiinta ee ku barakacay dagaalka kadib markii lagu dhawaaqay aasaaskii dowladda Israa'iil. UNRWA ayaana muddo tobanaan sana ka shaqeynaysay marinka Gaza, sanad kastana waxay caawisaa in ka badan 2.2 milyan oo qof oo la ildaran hoy la'aan, cunto iyo daryeel caafimaad la'aan. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa dhaleeceeyay mamnuucistani uu ku tilmaamay mid aan waafaqsanayn sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay ee 1946-dii. Waxa uuna warqad u diray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku booriyey in howlaha UNRWA loo ogolaado si ay usii socdaan, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in Israa'iil ay fududeyso shaqada UNRWA ee dhulka la haysto. Qaramada Midoobeyna waxay u aragtaa Gaza inay tahay dhul ay Israa'iil xoog ku haysato. Dhanka kale, maanta oo Arbaca ah, Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in la burburiyey 23 diyaaradood oo Ukraine ah oo xalay soo weeraray, halka Ukraine ay sheegtay in dhowr qarax ay ka dhaceen Kiev, xilli ay wasaaradda Mareykanka ee Pentagon ay xaqiijisay joogitaanka tiro yar oo ka tirsan ciidamada Waqooyiga Kuuriya gobolka Jariska ee ku yaala xadka Ruushka iyo Ukraine. Waana markii ugu horreysay oo Mareykanka xaqiijiyo in ciidamada Kuuriyada Waqooyi la geeyey gobolkaasi, halkaasoo ciidamada Ukraine ay weerar dhulka ay ku wadeen tan iyo bishii Agosto ee lasoo dhaafay oo ay maamulaan boqolaal kilomitir oo dhulka Ruushka ah. Washington ayaana ku qiyaastay tirada guud ee ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee hadda ku sugan Ruushka ilaa iyo 10,000 oo askari. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaana sheegtay in difaacyadooda cirka ay burburiyeen 23 diyaaradood oo Ukraine oo dul hehaabayay gobollo badan oo ku yaala galbeedka Ruushka, iyadoo ku macneysay in toddoba diyaaradood lagu burburiyey gobolka Rostov, shan kalena lagu burburiyey gobolka Jariska. Duqa magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine ayaa sheegay in dhowr qarax ay gilgileen magaalada aroornimadii hore ee saakay kadib weerar ay geysteen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka, isagoo xaqiijiyey in uu dab ka kacay magaalada. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani uu taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, iyagoo ka wada hadlay gardarrada Israa'iil ee Gaza iyo dadaalada dhexdhexaadinta ee wadajirka ah. Wasaaraddu ma aysan sheegin tafaasiil dheeraad oo ku saabsan wadahadallada iyo horumarkooda, balse wararka ay faafinayaan warbaahinta Israa'iil ayaa muujinaya in shuruudaha dhamaystirka heshiiska isdhaafsiga ee u dhexeeya kooxaha wax iska caabinta Israa'iil ay weli fog yihiin, gaar ahaan xilliga doorashada Mareykanka oo fooda nagu soo hayso. Warbaahinta Israa'iil ayaana sheegtay in qodobada Israa'iil kusoo bandhigtay wadahadallada Dooxa ee ku saabsan heshiiska isdhaafsiga maxaabiista marinka Gaza ayna si cad ugu jirin joojinta dagaalka ama kabixitaanka Gaza. Israa'iil iyo Mareykanka ayaana rajeynaya in mowqifka dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga Xamaas laga yaabo inuu is bedelo kadib markii uu shahiiday madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Yaxya Sinwar intii lagu guda jiray iskahorimaad ay la galeen Israa'iil magaalada Rafax bishan Oktoobar.